Xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga SBC TV. Cumar Daahir waxa uu ka waramay marxaladda uu dalku ku sugan yahay, waxaana uu si aada isku dul taagay saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaanada lasoo dooranayo. Waa kan isagoo su-aashaas iyo su-aalo kale ka jawaabaya.
In arrintii saami qaybsiga gobollada ee laga hadlayey inaan la isdhegatirin, inaan dhagaha la furaysan. Haddii la doonayo doorasho inay wakhtigeedii ku qabsanto, waxa weeye doorashada baarlamaanka iyo wakiilada iyo maaragtay madaxtooyadana lama kala qaadi karo marna, lamaba kala qaadi karo. Haddii la kala qaadana waxa soo horrayn doonta horta baarlamanka. Baarlamanka muddadiisu dheeraatay, baarlamanka aan shuruucdii dalka ee sharcigii doorashada ee isagu maanta lagu hawlgeli lahaa gacanta ku fadhiya isagu.
Kolkaas saami qaybsigu yuu ku maqan yahay? Yaa ka mas-uula saami qaybsiga baarlamanka?
Saami qaybsigu wuxuu ku maqan yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Dowladda markaan leeyahay waxa weeye dowladdii waxaa ku jira axsaabtii baa ku jirta oo ay si toos oo khusayso oo qayb muhima ka ah, komishankii oo u dhexeeyaa ku jira, waxaa ku jira golayaashii qaranka, kuwan baarlamanka maanta sadbursiga ku fadhiyaa ku jira. Marka aniga anagu ka Somaliland ahaan waxa weeye xubnaha halkaa laga macaabeyna waxaan u aragnaa un dee kuwii walba meelaha ay uga yeedhanayeen, mana khusayso arrimaha Somaliland, ma khusayso. Taas ayaanu caalamka u sheegaynaa. Su-aashaas way ga dhantahay jawaabteeda.
Cumar, seed u aragtaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shakhsiga ugu saameynta badan leh, ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland, ku biiritaanka xisbiga uu Kulmiye ku biiray ee uu qaybta ka noqday, aragti caynkeeya baad ka qabtaa?
Wallaahi Professor Axmed Ismaaciil Samatar horena waanu u soo dhaweynay oo UCID haddaanu nahay xisbiga UCID waanu soo dhaweynay. Imaatinkiisii ka hor ayaanu halkan uga ololeynay inuu iman doono, taasoo guddoomiyaha iyaga talaan kaga dambeyna ahayd. Dee wuu yimid Somaliland, xisbiyada mid ka midana wuu galay. Taas wax problema maa, waan ku hambalyeynayna.
Gartay. Bal waxaad ka warantaa, Cumarow, aragtidaada ku aadan siyaasadda guud ee gobolada gobolka Awdal iyo Salal ama guud ahaanba gobolka Awdal iyo xaaladda ay hadda degmada Boorama ay ku sugan tahay.
Arrimaha ka jira degmada Boorame, ciidamada 21-ka ah ee golaha deegaanka degmada Boorame iyagaa isugu wacan horta, waayo way tashan waayeen. Meeshii waxay noqotay markaa in albaabada la isku xidho oo lagu wiirsado oy marba Hargeysa u cararaan, marba maaragtay barasaabka u cararaan. War wax weeye, barasaabna waxba idinma tarayo, wasiir arrima gudoo xalay gurigiisa lagu weerarana adeer waxba idin tari maayo. Adeer idinku 21-kii nine waxa weeye codkii degmada Boorama idinku dhan yahay. Keliya waxaan idinka codsanaya inaad fahantaan, waar iyaana cid kale inaga gaadhin ceebaha innaga inagu yaallaa. Waana nasiib darra mar hadday dee maanta laleeyahay albaabada la isugu dhuftay oo idinka laftiinii aad sheegaysaan.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.